Kaltuun Maxamuud Xuseen, gudoomiye xigeenka garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee Wadaniya Somaliland, ayaa si weyn uga dayrisay xaaladda Suldaan Maxamed Muuse Cunaaye oo muddo 4 bilood ah xabsiga weyn ee Hargeysa ugu xidhan xukuumadda Biixi. Waxayna baaq u dirtay hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda iyo cid kastoo gacan ka geysan karta sidii xorriyadiisa loogu soo celin lahaa suldaankan isaga ah.
Suldaan Cunaaye waxaa la qabtay muddo iminka ku dhadhow 3 bilood iyo badh amba 4 bilood ku dhadhow. Suldaan Cunaaye waxaa laga soo qaaday masjid ku yaala Burco, isagoo oo taraawiixdii tukanaya oo ay waqti Ramadaana tahay. Suldaan Cunaaye wax allaaliya wax lagu soo qabtay ma jirto aan hadal ahayn. Suldaan Cunaaye dee crime muu gelin oo dembi muu gelin. Ta dhacday waxa weeyaan, markii suldaanka la keenay, waddada waa la soo wareejiyey, siduu yacni Alqaciide la wado magaalada hareerteeda laga mariyey, waa straight. Habeenkii Burco looma hoynin, Gabiley baa la keenaa. 9 cisho ayuu jeelka ku jiray for no reason, bilaa sabab uun ah wuu hadlay Cunaaye. Cunaaye sagaalkaa cisho macaa kaadi macaa inuu suuliga tago isagoo dee salaadla oo islaama ayaa caagadda looga tuurayay daaqadda. Taa ka soo gudub, Cunaaye waxaa la keenay maxkamadda 9 cisho markuu jeelka ku jiray. Waynu ognahay qofka bini'aadanka haddii dembi lagu haysto in 24 saacadood, 48 hours, 48 saacadood in lagu caddeeyo dembigiisa. 9 cisho 48 saacadood uu dhaafay, 9 cisho ayaa la hayey. Dabadeetna sagaalkii cisho markii la hayey waxaa la keenay Cunaaye maxkamadda. Maxkamadda markii la keenay waxaa lagu yidhi Cunaaye, dee xaakimku wuu waraystay, ila qofka bini'aadanka marka maxkamad la keeno waa in kiiskii lagu keenay la keenee. Waxay yidhaahdeen wuxuu saxaafaddu ka hadlay xaakinkii, waxaasi dee wuxuu noqon waayey wax dee kiis qof lagu qaado. Dabadeetana wuxuu yidhi askartii qabatay buu la dagaalamay. Adu markii la arkay meesha inaan kiis jirin, xaakimku wuu iska diray, jeelkii baa lagu celiyey. Waxaa loo soo sameeyey warqad la yidhaahdo xalaalayn, oo aanan my first timekii ugu horreeyey in my life da-da aan jira aan maqlay oo ah dacwad gal ku jirta.
Kaltuun oo hadalkeeda sii wadata ayaa madaxweyne Biixi ku eedeysay in aanu dhayin xanaftii laga dhaxlay doorashadii madaxtooyada ee dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2017 ka qabsoontay Somaliland ee uu ku soo baxay madaxweyne Biixi, taas oo si weyn u kala irdhaysay guud ahaanba bulshada Somaliland.
Midda kale, Somaliland maanta doorashaynu gallay waxay ahayd doorashadii ugu xumayd ee ugu xanafta badnayd ee ugu qadhaadheyd aynu soo marnay 27-kaa sano. Doorasho waxay ahayd xusbi kastaaba aynu dimuqraadiyad kumaynaan gelin, qabyaalad baa lagu galay. Qabyaaladii markii lagu galay ee dee dhammaatayna, siday doontaba ha ku dhammaatee, dee waxay ahayd madaxweynaha markaa galay madaxtooyadu inuu wixii xumaana dee nabarka haddii aad noqoto qof sii xoqaya mushkilad bay tahay. Waxa fiican in, ma garanaysaa, nabarka la xaliyo. Anigu dalka maanta waan arko Soomaali, muxuu ahaye, tii Siiraanyo waxaa laga sheekayn jiray musuq, guri baa la iibsaday, taasaaba malaa la qaataan isiri dee wixii la xadayay la dhuguranayay. Laakiin tani waxay noqotay qabyaalad. Shaqaalihii wada shaqaynaya waa qabyaalad, meel walba qabyaalad baa ka taagan oo waa la kala qaybsamay. Meeshaad aragtaba qabyaalad baa lagaga hadlayaa, meeshaad aragtaba dadku wuu kala qaybsan yahay. Marka waajibaadkaasina wuxuu saarnaa dee madaxweynihii madaxtooyada galay inuu nabarkaa xaliyo oo uu xaliyo. Midda kalena madaxweynaha waxaanu leenahay dee military exercise badan buu ku sameeyaa xaafadda Jigjiga Yar iyo sheedaha iyo gantaalaha. Dee waxaanu leenahay taasi kumay dooran, dalkao dhan baa ku doortay madaxweyne, bal masalahana orodkaagu ha soo gaadho.
Dhankeeda, Nadiira Daahir Bootaan oo ka mida gabdhaha aqoon-yahanka ah ayaa walaac horle ka muujisay cadaalad darro ay sheegtay in ay la kowsatay xukuumadda Biixi.
Laakiin cadaaladii inta Ilaahay ka sukaysa, aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo waxa weeyaan iyo axaadiista Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, aad buu Qur-aanku ugu soo celceliyaa cadaaladda in la ilaaliyo. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda cadaaladda bal hadda ciddii ilaalin lahayd haddii nabadgelyada la sugo, kolley kala baydhunbu diyaarad yaroo jada uu usoo dejin doonaa si uga soo dego.
Khadar Kaafi, Som News, Hargeysa.